War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba dhacdo ayaan rabaa inaan ooga hadlo. Dhacdada koowaad waa dil foolxun oo ka dhacay deegaanka Wallaweyn. Aabba Soomaaliyeed oo 16 sano waalnaa ayaa la xirxiray, dhagaxaan iyo ul sidii loogu waday, kadibna markii uu jilcay ayaa dab la qabadsiiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaalida qabiil ayay wax ku fahmaan. Waxaanan jeclahay dhammaan dadkii ka hadlayey dhacdadaas foosha xun. Waa dhacdo fool xun, dadka Soomaaliyeedna waa ay ka soo horjeedaan. Waxaan rabaa inay dadku fahmaan cidda dhacdadan geysatay iyo waxa keenay in dhacdadani ay dhacdo iyo reerka uu ka soo jeedo, maadaama uu nin Soomaaliyeed ahaa ninkan la gubay, qabiilka uu ka soo jeedo iyo qabiilka gubay oo sida foosha xun u dilay inaan idin sheego ayaan rabaa, iyo meesha ay wax ka dhaceen oo si faahfaahsan aan arrintaa uga hadlo, si dadkoo dhan ay dhacdadan qaabka ay u dhacday iyo dhacdooyinka ka horreeyeyba ay u fahmaan. Intaa marka laga yimaado, qodobkeenna kale oo aan raba inaan caawa ka hadlo, ciidamo fara badan ayaa saldhig ka samaystay duleedka Garoowe. Ciidanka dowladda ayaa mushaar siinayso dowladdu. Markaan dagaalka Puntland ay ku soo qaaday dharkay u dhigatay oo duulaan cad ayay caasimaddii Garoowe ku tahay iyo Puntlandba. Ciidan reer Puntland ayaa duleedka xarun ka samaystay. Sidoo kale Boosaasana ciidan baa lagu diyaariyey. Xogtaasna inaan inta aan ka ogahay idinla wadaaga ayaan doonaya. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Safar baan ku jirnay oo halkaa iyo Qaahiro iyo baryahan waa kala maqnayn, oo halkaa iyo Etoobiya hadda Addis baan safar ku ahay oo aaggaygii ma joogo. Codku haddii uu gaabnaadana sidaas ayaa keenayso. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhacdada foosha xun ee ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn oo lagu magacaabo Dudumey, Dudumey la yidhaahdo, oo hoostaga degmada Wanlaweyn. Deegaanka waxaa ka dhacday dhacdo foolxun. Muuqaalada dadka daawaday wayba daawadeen, kuwa kalena ma jecli inay daawadaan, laakiin inaan u sharaxaan rabaa sida arxanka daran ee ninka odaygaa ee 60 jirkaa loo dilayo. Macaa waxa macaa looma dili karo waraabe xoolo badan kaa laayay oo gacanta lagu dhigay oo silsilad ku xiran. Macaasaa looma dilo, xataa dameer sidaa looma dilo. Meesha ninkaa lagu dilayey ilaa 18 nin rag aan ku qiyaasay ayaa dhagax la dhacayey, qaarna way uleynayeen. Hadallada ninkaas laga duubay marka aan si fiican u bayaamiyo, wuxuu lahaa: "Niman yahow, nafta si fiican oo raaxala iiga qaada, xabad ila dhaca." Mid ka mida raggii dilka geysanayay ee ninkan dilayey ayaa ku hanjabay in aan ragga qoryaha haysta hal mid ah oo xabad ku dhufan kara ma jiro, ninkan waa in la gubaa. Ninkii sidii loola dhacayay ul iyo dhagax ayaa la jilciyey, kadib waa la xirxira. Kadib asagoo meel walba dhiig ka hoorayo oo miir daboolmay oo meel walba dhagax iyo ul lagala dhacay oo suuxay oo tabar dhigay ayaa oodo inta lasoo qaaday dushiisa la saaray, kadibna baasiin ayaa lagu shubay, kadibna taraq ayaa la qabadsiiyey oo sidaas ayuu u gubtay. Muuqaaladiisa iyo sawiradiisa kolley aaladaha internetka oo dhan ma ogola, sababtaasoo ah waana waxa aan idiin leeyahay adinkuna ma daawan ka dhaan. Wax loo diiday in miidiyahoo dhan lagu faafiyo, macnaha gaaladii iyo Yuhuuddii ayaa dareentay aaladahan lahayd in arrintaani ay tahay dhacdo foolxun. Yuhuudda ma ay samayso, gaaladuna ma samayso waxa la sameeyey oo Walaweyn ka dhacay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalidu qabiil bay isku fahantaa. Ninkan sidaa foosha xun loo dilay wuxuu ka soo jeedaa qoyska la yidhaahdo ama reerka la yidhaahdo Gaaljecel. Nimanka dilkan geystay ee sidaan maaragtay foosha xun ninka nafta ooga qaadayna waxay ka soo jeedaan beesha Raxanweyn, gaar ahaan Shanta Caleemood, gaar ahaan jifada la yidhaahdo Hubeer.
Weeye nimanka foolxumadan, ninka dhimirkala ee waalan sida foosha xun nimanka u dilay. Ninkan marka, ninkan nin waalan buu ahaa. Dadka reer Wallaweynna waa ay yaqaaneen. Asagoo iska socda ayuuna nimankan soo dhex gala, waa ayna qabteen, kadibna waa ay dileen. Waa nin 16 sano waalnaa ayaa dakana qabiil loo dilay, weliba dilku kala wacan oo kala sharaf badane. Dhagax iyo ul sidii loogu waday, markii uu jilcay ayaa dab la qabadsiiyey oo waa la gubay. Wallaweyn toddobaadyo ka hor sidaan oo kale guryo ayaa lagu gubay, ay Gaal Jecel lahayd ayaa lagu gubay. Ayaguna sidoo kale beesha Gaal Jecelna niman u dhashay waxay laayeen Shanta Caleemood, gaar ahaan Hubeer ayay laayeen. Wallaweyn marka, deegaanka Wallaweyn maxaan ka naqaanaa? Wallaweyn waxaa wada degan nimanka la yidhaahda Gaal Jecel iyo nimankan Raxanweynta, gaar ahaan Shanta Caleemood ayaa wada degan. Guddoomiyaha Shanta Caleemood ayaa iska leh magaalada, xooggeedana nimankan Shanta Caleemood la yidhaahdo ayaa degan oo magaalada ku fara badan. Nimankan Gaaljecelkaana magaalada xaafadna waa ka degan yihiin, ciidan fara badanna waa ka joogaa. Sidoo kale deegaanada magaalada hoos yimaada ayay degan yihiin. Magaalada maxaa ka dhaca marka? Magaalada dagaalada ka dhaca, dad fara badan baa lagu laayey, ayagaa isku laaya, waa lagu dagaalamaa. Laakiin dagaaladu hadde nin baa la dilayaa, kadibna nin baa la dilayaa ayay ahayd. Laakiin arrintaa foosha xun in qof nool dab la qabadsiiyo waa arrin ogba. Dalka Soomaaliyana waxaa moodaaba in xayndaabkii insaannimada iyo dadnimada in laga sii baxayo ayaad moodaa. Dhowaan waxaan arkaynay hooyo Soomaaliyeed oo umulayso oo isbitaalkii Banaadir laga saaray oo bannaanka isbitaalka ku umulayso ayaan daawanaynay. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro ayay hadalkooda ku soo gaabiyeen. Dowladdii laga sugayey inay arrintaa tilaabo ka qaado oo dareen aan caadi ahayn ay ka yeelato, waxay samaysay in gabadhii isbitaalka maamulaysay shaqada laga cayriyo, kadibna lagu bedelo walaalkeed oo la dhashay in lagu bedelo, dadkana looga dhigo in isbeddel la sameeyey. Marka dhacdadaa foosha xun waa soo aragnay, hooyooyin iyo carruur la kala afduubtay waa soo aragnay, reer dhan oo dab la qabadsiiyey oo la laayey waa soo aragnay. Waxaa noo dhimanayd qof nool oo la gubayo, qof nool oo la gubayana waa aragnay. Maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman inaan hilibka dadka cunno ayaa noo dhiman, oo qof inta la shiilay, qof Soomaali ah oo inta qabiil hebel baa qofkii inta qabtay dabka saartay oo shiishay oo cunayo, oo iyagoo cunayo muuqaal inay iska soo duubaan. Intaas ayaa noo hadhay, hilibka dadka inaynu cunno haddaan Soomaali nahay, intaasaa noo hadhay. Waxaan leenahay waddanku faruhu kasii baxaya, xaalad amni iyo dagaal baa meel walba ka jira, Shabeellooyinka waa la isku laynaya, gobolladii Mudug ahaa waxa aragtaa ka dhacay, Muqdisho hooyooyinkii iyo carruurtii ayaa ku dayacan, dowlad la'aan iyo danqasho la'aan ayay dadku dareemayaan. Iyadoo intaa la dareemayo dhacdadaas, intaasaan rabaa aan oga baxo. Puntland maxaa ka socda? Puntland waxaa ka socda in dowladdu ay ciidamo gadoodsanaa oo Puntland ka tirsanaa inay magacyo oola baxday oo Danab loo baxshay, in mushaar la siiyey, in loo tababaray oo maanta Garoowe dhinaceeda la dejiyey, oo dowladdu ay qarashaad iyo lacag ay ku bixinayso in Garoowe dagaal ka dhaco, in Puntland la burburiyo. Sidoo kale ciidankii BSF Puntland joogay Boosaaso qaar ka mida lacagaa la siiyey, dowladda fangaraynayso, taliyihii booliska iyo dad baa la adeegsanaya. Maxaa loo adeegsanaya? Waxaa loo adeegsanayaa Puntland marka si loo fiirsho waa mandaqada keli ah oo maanta Soomaali u nabad ah weeye, waana meeshii Soomaali marka ay burburtay laga badbaadiyey. Marka waxaa la rabaa meeshaas waa meesha keliya oo Soomaali, waa farta keliya oon ka nool nahay wey, waa meesha Soomaali marka ay dhimato ay ka nafbaxdo, macnaha mar kasta ay kasoo noolaato wey. Marka waxaa la yidhi maska madaxaa laga dilaa, Soomaalina Puntland ayaa laga dilaa. Marka waa in Puntland la burburiyo, ciidamo la abaabulo, colaad laga kiciyo. Xasan marka waxaa u hadhay inuu Puntland burburiyo. Waktiga Puntland lagu bixinayo oo ciidamo halkaas mushaar lagu siinayo oo hub iyo rasaas lagu siinayo oo dadkiina gubal lagu leeyahay, maa lagu kala qabto oo hooyooyinkan dadkan islaynayo, hooyooyinkan la afduubanayo, Kuwaan bannaanada ku umulayo lacagta loo soo cayrinayo, maa lagu fangareeyo lacagta? Ma ayaga la siiyo? Lama siinayo. Waxaa la siinaya macnaha cid kasta oo nabad haysata ayaa laga qaadaya. Waxaan maqli jiray mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Macnaha nin mudulkiisii gubtay, nin kale oo mudulkiisii inuu usii noolaada ma rabo. Waa ximaarnimo, waa xaasidnimo. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, adinkaa isbadbaadin kara, isbadbaadiya, caqligiinnuna ha shaqeeyo. Waxa koonfur ka socda waa aragtaan. Haddaa waxa u xiise qabtaan in sida ay isku gubtaan oo sidaa isku laysaan, haddaad u xiise qabtaan, dee adinkay idiin taallaa. Laakiin waxaan leeyahay ka digtoonaada. Waxa la idinla rabo waa intaa, maaha Dani waxa lala dagaalsan yahay. Dani waa nin wakti leh oo maandhay leh oo berri tegayo, maantana jooga, waktigiisuuna dhammaysanaya. Laakiin waxaa la rabaa in la burburiyo Puntland ayaa la rabaa. Intaas ayaan idinkaga digaya. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalka iga leegareeya, meel fogna gaarsiiya, aragtidiinuna waa muhiim.